Gaadhno asaageena lele, barashada, barashada haloo kaco. Horumar aanu gaadhno asaageena lele, barashada, barashada haloo kaco.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaray, ha ka dhowaada barnaamij unu ku hadalo doon haddii Ilaahay edama muhiimadda walbarashada yeelata guud ahaan, gaar ahaanna muhiimadda walbarashada yeelata gabro. Barnaamijkan oo isinku fiirsadaasan telefishinka saasaatawna isinku dhegansado doontan raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Welibaanoo kala qeyb qaadan doone akhyaartan isin argahaytano barnaamijka banalkan een wada fadhiyay. Way barnaamijkan oo kala qeyb qaadan doona haddii Ilaahay idama Safiya Cabdiqaadir Cumar oo ku dareerta wasaaradda walbarashada, qeybta walbarashada hanraabta. Saasaatoo barnaamijka ban oo kala qeyb qaaday Maxamed Macalin Maxamed oo isuna ku dareero culimada magaalada Baydhabo, Xaawo Mursal Xasan oo iyana ku dareerta bahda walbarashada, Maana Manuur oo isin sidan gorodaasan oo ah maamulaha iskoolka Cabdalla Deerow ama maamula ku-xigeenka iskoolka gabdho ee Cabdalla Deerow. Barnaamijkan muddada kooban oo uusa dareer waliba unase gaar aan ka fiiri doona haddii Ilahay edama muhiimadda iyo walbarashada yeelata. Walibana dabcan rajeeyay in si eeda isiina ku bogda doontan muhiimadda walbarashada, gaar ahaan walbarashada gabro muhiimadda yeelata. Wali marka hore ka bilaabanaya si su-aalasayba aan kor surugna Safiya Cabdiqaadir Cumar oo ku dareerta wasaaradda walbarashada, qeybta walbarashada gabdho, si gaaraya iyo fiirada. Safiya, ka dhawaaw telefishinka raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan mowduucan barnaamijka ee muhiimadda una ku hadlayn.
Bismillaah. Awalan Ilaahay aa mahadle oo intaan isku keenay. Waxaan u mahadle celinayaa TV-ga KGS. Run ahaantii muhiimadda u leedahay gabdhaha waxbarashada just wax lasoo koobi kara ma ahan markii la dhaho muhiimadda waxbarashada gabdhaha, waayo mar waliba xaq aadanaha uu leeyahay waxbarasho. Markii la qof walba oo aadani leh waa xaq uu leeyahay inuu wax barto uuna helo fursadda wax ku baran lahaa. Sidaa daraadeed marka faa-iido badan dhanka gabdhaha markii loo weecdane wayba kasii darantahay, faa-iido badanay leedahay. Markuu gabadha wax barato, first waxay anfacaysaa nafsiyan, nafsadeeda anfacaysaa. Thaaniyan waxay anfacaysaa, maxaa lahay, familigeed ay anfacaysaa, in family wax kusoo kordhiso. Marka ugu dambeysan waxay anfacaysaa bulshada, waayo gabadh wax baratay waa bulsho wax baratay. Waa waxa hor loo soo dhahay, just ma ahan. Marka muhiimadda noo leedahayna qof walba waa dareemi karaa in gabar wax la baro. Gabdhaha waxaa waa first hadday la helo chance wax lagu baro, absolutely chance-ka celinaya ma jirabo. Hadday daruuf jirta xataa chance gabadha wax inay barato ka celinaysa ma jiro, sababtoo ah maanta fursadaa helsaa. Marka familiga la dhaho maanta hal fursad la helo, fursadda waa in gabadha la siiyaa. Marka waxaa leeyahay aaday u badan tahay chance-yada gabdhaha ay helaan, balse waalidiintiyaa ka weecda in chance-kaas la siinin gabdhaha. Marka in gabdhahiina wax la barano mar walba waa waxa aan u taagannahayn, aana buraarujino har iyo haweenbo, wacyigelinta aan ka wadno 24 saacna aawada istaagno iskuulada si ay gabdhahu wax u bartaan, saa u helno. Haddii gabar wax la baro, sida aad dareensan tihiin, bulshadii waxay kobcaysaa dhan dhaqaale, dhan bulsho ahaan iyo dhan maxaa lahay dakhli wal dhanka walba. Waxbarashadu gabdhahu aadan oo anfacay, marka inay xooga saarno.
Marka tusaale ahaan marka fiirida gabro wala baradan oo hadda tusaale ahaan in qaadada korto muhiimadiyo horumarada iyo suubiyan iyo gabro wal anbarana, yani aafada ka dheedi, bal haddii aad mar iskor surto daqiiqayaalku.
Waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Haddaa u laabto jawaabtii su-aasha ay weydiisay, markay gabdhaha wax bartaan waxaa dareemeysaa in horumar badan ay sameeyaan. Waxaa ka dareemeysaa maamada oo hooyada cunuga iskuulka jooga, hooyadii wax barata iyo hooyada aan wax baranin, just waxaa laga fahmayaa iskuulka dhexdiisa. Taasna waxaa u leeyahay hooyada wax baratay cunugeedu wuxuu yahay cunug dhanka akhlaaqiyan wax kasaayo, dhisan, macalinka aan ku harcelineynin, aan ku xadgudbeynin casharadii la siiyane. Hooyada waa Hooyo wax barata xaafadda u joogta, sax? Marka casharadii marka dib loo laabana, waa lagu celcelinaa, waa lagu celcelinaa, cunugii active aa imaanayaba. Casharadii dhan oo la wada kasaayo, maxaa aadaab haddii la dhaho, galaaska number one uu ka noqonaa. Waxaana dareemi karaa macalinka isla mar ahaantaas oo macalinka u ah ardayda wuu dareemi karaa maamada wax soo baratay iyo maamada cunugooda wax soo aqoon dar, maxaa la aqoon aan lahayn oo wax aanan baranin. Marka aafo weyna leedahay aan la soo koobi karin. Marka hooyada wax baratay waa taas. Hooyada aan wax baranin just cunugeeda xaafadda laga dareemi karaa, iskuulka laga dareemi karaa, goobo kasta laga dareemi karaa.
Waayahay, wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo adato ku dareerta, especially waxda oo genderka, muhiimad se wasaaradda walbarashada siidii gabdho Koonfur Galbeed Soomaaliya walbarashadii iyo horumarsho?
Waa mahadsan tahay. Markii la dhaho wasaaradda, priority number one ay ugu jirtaa in gabdhaha wax la baro. Wasiirkeena wuxuu u taagan yahay, maxaa la dhahay, waxbarashada gabdhaha inuu sar u qaado, mar walbana uu u taagan yahay. Marka number one aa siinaa markii wasaaradda la dhaho, waxaan u taaganahay in gabdhaha waxbarashadooda kor loo qaado. Markaad fiirisid sanadihii sanadkan way ka duwan tahay. Waxaan sameynay wacyigelin badan, waxaan u taagannahay hirgelinta waxbarashada gabdhaha. Marka top 10-ka la dhehena, maxaa la dhahay, Koonfur Galbeed top 10-ka waxaa ku jira gabdhaha 10-ka gabdho badanaa ku jira oo soo gala. Taasna waxaa ku dareemi kartaa in, maxaa la dhahay, priority ay siiso wasaaradda waxbarashada gabdhaha.
Eedaa mahadsanta Safiya Cabdiqaadir Cumar oo dabcan si waafe ah nin kula qeyb qaadatay barnaamijka oo dabcan door feelana ku qaadatay. Waynin sharaxaasay muhiimadda walbarashada wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba siday mar walba juhdi iyo dadaal badan ka biyaasa si gabdho yacni walbarashadii oo lanka dadaalo lahay. Maano Manuur waybu ahaa maamul ku-xigeenka iskoolka oo angaar ee gabdho magaalada Baydhabo kiyaale ee Longorada Cabdalla Deerow iyo marka walbadan dabcan oo faham faylan ku haysato barnaamijkaas, maadaama gabdho walbarada oo marbadan ka wada jarta. Bal maana marka wayba nin sharaxaas ah bal muhiimadda walbarashada iyo gabro iyo anlate iyo weliba khibradahaan muddadii aad walbarashadaas oo gabdho ka dhex jartay waxyaabihii aad kula kulantay.
Siin salaamay dhammaantiin. Waliba ciidanka faraxsanaa intii geeg TV-ga Koonfur Galbeed KGS una mayla raisu martanka nagan una oo bulshada qaybasha shalgadiisan ku socona. Marka hor siin salaamay, bacdu salaam. Waxbarashada gabar shareedii lay muhiimin ee dadka dhanga muhiimin eta, laakiin gabar walhambarana manuga kiisha qaabiyan tarbiya toba mahelaas tarbiyadii baa wali ku nagadaase ku dhumaas. Waayo haddii ada walhabarati unuga oo koobaha hooyda quraanka geeg inta maraasi dugsiga maylaha kiindhaki, iskoolka maylaha kiindhaki, mahela kulanti walbadan unugaasay markun waliba ixtiraam siye macalimiintiya, ixtiraam siye bulshadii qaybasha ixtiraam siye. Walbarashada horta koo waliba ku bilowdaas ixtiraamka bini'aadinka. Qof walanbaran ixtiraam ku helo bulshada dhatiya. Marka muhiimad qaasaya niilata haddii una ena khaasatan iskuul gabrood yaan hadda horjoogo ku ahaa iyo rooga. Wali ogaanay inay gabrahoob walbaradan geega gabrooga iskuul Cabdalla Deer waa ku baxeen ilaa todoba dufcadooda ku qalin jibidi. Qaar wasaarado un shaqeeyahayan, qaar dhaqaatiira nagadeen, qaar jaamacada dhikadahayan, qaar weriyaala mayl eray saxaafada ka jaran. Marka waliba hee gabrooyohay markii un iskoolka sheenani may haayeen dad oo haddii geeg iskoolku haddii isan lagooylay ma wal kale isan kula kulmaasan ma leelahay, laakiin wali ogaadani inay meel muhiim ee ta mayl erays bulshada dhan ha kahana qaado korto inay nagati. Marka muhiimad weyn iyo leta bulshada gabar haddii walbarat wali wahay qoosiya anfacaas, bulshadii anfacaas, dadshay anfacaas. Meel walba oo geega dhibaato ku jarta gabaraha hormuudan ee meel kas haddii mayl eraayuso dibidoon dadkii Soomaali ku tabay dibidooseedi geega mayl eraay xildhibaani nagadahayaan gabrooley wala san rooro dadaalka badan juhdiga biyo gabro. Gabar haddii walbarat wal iyo reeba male meel kasta wali waaye kaalin koowada ku nagadaas bulsho hogaamiye korta ee xag oo mayl erays akhlaaqda awlaada ka faylahaadaas mayl eraay us dhinigun oo kobaca dhaqaalaha bulshadana hata may nagade kobac fayle nagade gabro haddii wala bara eedi eeda mayl erays walbarashada heer saran eta wasaaradda waxbarashadana eedan ka mahadnagaa.
Maadaama muddo oo dabcan ka jartaan hoologan walbarashada gaar ahaana gabrole walbarahaytan, wacyiga bulshada ee dhinagii walbarashada gabro may isbedela ku jar?
Isbedel weyn ku jira, isbedel weyn ku jira. Isbedel taas waliba daliilin ah geega Baydhabo geega iskoolaad ilaa 70 iskuul ee ka furan, xataa kaamamka iskuul ku furan. Dadaalkaasna Ilaahay ka soo koriba iskuule wasaaradda waxbarashada ee Koonfur Galbeed iyo tan federaalka oo iskaashadayaan. Waayo walbarashadii gaab wiinga markii hore ka jari, laakiin hadda gaab ma jara. Ee meel kasta lan walba koy, hay'ad kasta koyt wali lata walbarasho kaalmeey, walbarasho caawiya. Taasna waliba heeta oo ku koyti mas'uuliyiintan sarsare ee wasaaradda waxbarashada. Ee mayl erays isbedel wiinga dareen, waliba isbedelka dareenay hadda muddo 2 sano laku roogo toobtaynka gabraha ningalahayd markii hore ma haysan. Ee mayl erays ila walbarashada gaabishayti hadda, laakiin saxawli ee wasaaradda ilaa 50 dad iyo shaqaale ku oo lamba qaybto qaabilsan oo mayl eraay shaqadii oo dardar ee iskuulaadka adduunyada dhan iskiiraha hay'adooyi walaay dhan iyo wasaaradii hadda mayba la roogay heer iyo wasaaradii hay'adooyi kulli hoos kooyaan. Geegi hore hay'addo hakiin dhumadaasi kiin koaysi tumung macalin hakiin wada keeraasi, laakiin hadda xaquuq kasta oo walbarasho lahayti waliba aan doodahay aan dagaalamahay wasaaradda waxbarashada. Marka muhiimad qaasa iyo nin lata.
Waayahay, eeda mahadsantaas kana wada doona. Wali siyaanahe Maxamed Macalin Maxamed oo usuuna culimada Baydhabo ku jira. Ustaad Maxamed, way faday in ada markii ada fiirida lan oo muddo beledkana roogay walbarashadana walbadan kula dareerayata, wali jara shay walba muddo la suubiyo fursado iyo haysadan iyo caqabad markaas as wedadan. Xiligunkii la etaa gabroogi caqabaad badan oo haysada jara in gudubeyna fursad faylan helaan walbarashadii, muhiimadda walbarashadan iyo fahmeen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. أولا وين mahadnagaane Ilaahay subxaana wa tacaala oo intaanay kulmayey fursaddan qaaligeenna nin saamaxday inuun iskula kulangno. ثانيا wali mahadnagaane guud ahaan wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan agaasimaha TV Koonfur Galbeed Cumar Mustafa Nuur iyo dhalinyarada fududaayaha hayta barnaamijkan ansuran duubistiisa iyo maylaray tabintiisba iyo guud ahaan tiimka oo ku qiib qaaday barnaamijka yaan mahadnagaan. Kabacdi markii aan nagada su'aali, haa, way islahaa fursado fayla iyo haysadaan gabrogeeka oo iyo kukubaha koraan mase kukubaheenba caqabado hortiin haysadaan. Sababta oo ah wayba aray nabiga alayhi salatu salaam, "Icdiluu bayna awlaadikum." Tii geeka banaanka habati in waalidiinta awlaadin cadaalad falan. Meeli hortii kuriika la araay ba dugsiga amba gabartana la araay anjeerada in kudub. Geeka may koytay in la ara gabarti baha dugsi ee iskoolkan baha lanka anka yar aadiyo dadaalo mase may la araay lanko gabarto shaqaale mase qofko shaqaale la kooyo samay la araay awlaadaas cuntadii iyo dharsho iyo lanku fikir. Saasoo kale waliba garab taagana geeka gabroogi mase guud ahaan walbarashadiiba wasaaradda walbarashada laha ku bilaabo federaalka iyadoo dhije Koonfur Galbeed saasoo kale 24 saac teeganta in oo meel araay guud ahaan bulshadii walbarad, gaar ahaanna gabrooysa goone iyo walanbaradan laka dhiirigeliye. Maasha Allah, wasaaradda way ka ammaanay anoo fursaddan ku faa'iidaysadaw gabroogi daraad kaalamo galeen oo Koonfur Galbeed niime talayan, maasha Allah, in oo walbarasho meel araayuse deeq walbarasho lanka deegi iyo meel araayuse ka ammaanana wasaaradda ku sokow. Marka waa islaha caqabadooyinkii horti geeka 90% ma jaro korto, 100% adduunka dhan ma ku jarto, 90% in laku gudubi oo maasha Allah meel fayla ku maro hayna geeka xeerka fahanka in guud ahaan awlaado walasla bara, gaar ahaanna gabro laka dhiirigeli. Soo reybilan sheegay anaan ku faa'iidaysaa fursaddan wayb waa gabar hoob walbarad waa bulsho walbarad, bulsho hoob walbaratoona qaranga walbarad. Dabcan qaran wayb waa gacantiis dheerta isku ogna wayb waa meel kasti deere. Marka gabro hoob walbaradan wayb waa qaran walbarade waay. Marka maasha Allah, gabrowgeeg fursadaas inay haysadaan waana ku faa'iidaysadaan aa dareemahay. Iidan mahadsantiin.
Aragtidii hayti waalidka mar walba inuu isa maalgalada awlaadiis dabcan dhinaga kuriitalayba juhdi siyaayo gabrona markasta leero dabcan tan yeeba ka dhaafa doonta kuriikalay walkiin qobada doon. Aragtidii iyo fikradihii noocogaasay haay ma isku bedeli bulshada oona ka dhaha noolna guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan reer Baydhabo oona hadda ka dhaha?
Maasha Allah, su'aal faylow, idan mahadsanta Cumar Mustafa.
Guud ahaan taas markii la fiiriyaa dhowr siyaabay ku fiiriyaan aan ka horreyta dhinaga diinta. Markii hore way laku yaabay ini oo sheekh oo maslama sheekh jaraan oo hal masjid magaaladan tusaale ahaan jaamac markii una ugaadna sheekhi jaamac walka akhriyaw waybu ahaa shileediis 100 qof mase xaafadoon bay dhawo geeka tumanka kooban maskula qiib gala koraan. Sababto oo waybu waa laga hadu kor meel rayso oo baadii rooga gaal zeka mala dheegi. Marka habahay magaaladii kooy meel ray wadaad oo fadhiyo daraas darsigii biyawa kooy wadaadkii marka may ku bilaaway baabu zakada ku hadalaay gaal zeka mala er ilaa wa dhamanaaytay wadaay kama sugnay roor radim. Marka may ray wadaadkii bilow bagiya kasada lahay. Marka taas dartiya may geek sababay in waalidiintii fahmaan guri kasta mas shan guri kasta ma indhahaya masjid 24 saac darsigee laga akhriyohay waala awlaada xajo waalidiinta kaleyin waciga jara yeelanku sheekay waalidiintii marka may o suubiyeena in investment awlaadi ka suubiyaan, gaar ahaan gebro ka suubiyaan. Markiyo arageen naxariista gebro tusaale ahaan may lagu yaabay kuriik meel horti lagu araay haddii geeka gebartiyaba ka moodas may koytay kuriik usuba ka moode. Sababtana way waa kuriika gebra sugahayd biila laku sugahay dambiila laha ku daba qaadade usuba biila ku fadahay. Marka kuriikii may laku yaaba in 90% aan ogayn waalidiinkii madooraley unogii xanuunsan madooraley may la raayus cilidanga jarta leley. Laakiin gabartii maasha Allah iyada oo gabrowgana ma wanaagsan may la taladaayaan reejo hadiiba guursadaan 90% may ku warqabaana waalidiintii 99 ba ernoy may ku warqabaana waalidiintii wayba ogiina dhabkii laha ka mari wala ha ka bari meel raayus rafaadka jari iyo roobka waqtiga jari dharsho la dhagay. Marka waalidiintii geek wayba maalgaladeena waana ku faa'iideena guud ahaan awlaadii gaar ahaan gabdhoogi. Marka meelili ku araayay su'aalitahayd meelili ku araayay gabartiya ka moodahayd geeka may koytay in lar kuri kusuba ka moodahaye gabarto kale guursaday gabarti in maalgeli 90%.
Weli meeliisa noola dareertan waliba telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waliba dhegeysadahay tana waana fiirsadahay tana barnaamijka gaarka ah inuu ku hadalaani muhiimadda walbarashada iyo bulshada lata gaar ahaan walbarashada gabro. Way mahadnagay ilaa dabcan tiimka barnaamijkan oo kale qeyb qaadahay way fursad siiyay Xaawa Mursal Xasan oo iyana bahda walbarashada ku dareerta siiyeen walanka darta macluumaadka iyo barnaamijyaadka dareera. Waybana weydiiyey Xaawo maadaama dabcan iyana gabar walbaratiyata caqabadaha horyaala gabro iyo fursadaha horyaala xiligun oo dhinaga walbarashada iyo muhiimadii ahta in iyo isbarbar dhigta haddii dabcan shakhsiyadda wal culeese ah oo caqabade ah ha ka hor gudboonaadeen furaska aad heli i gabro adag kii la hariiro oo asxaabta ah oo aad aragaas in aad bal bulshada aan sharaxda ha ka dhawow telefishinka raadiyaha.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Markunka horeyta Ilaahay mahad iskale ogeek intani wada kulmi. Marka lamaad maybantanka mahad celiyaane TV Koonfur Galbeed, Mustafa Sheekh iyo wasaaradda waxbarashada yaantanka mahadnaqaana. Hooba horta kowta hor ka hadalna caqabadaha gabdhaha ku haysata dhinac walbarashada. Markunka horeyta horta gabdho caqabad toobaleer meel kalam qobsadaasoo ilaa waalidka cidirooga oo unugshay inta walbarada diyaar angnagada. Hown geeka erna dadaha wacyi geliyaane walbarashahan kiyaana gabdhowna erna waalidsi hoy kiikala kago ka er oo ariikay walbarasho ma in wada ariitay in dhaaf era aan unugshay mahajiido korma. Markuun waalidiinta ka hiranta hooba gawar walanbaratoon aha geeka yalay walanbarati gawar walbaratina bulsho walbaratiyo geeka gawar hoob walbarata hadhowti cunugshay qofkun ka horeey horta unuga hadalka barow waalidku hooyadana hoob iyo walbarata unugshay inti iskoolan dirna biyo walbaradaas bacdul iskool dhamaystirada faa'iidada gabdho walbarashada letaan ku wacyigeliyo taasu. Dhibaatada caqabadaha oo hoon ku hadala su'aal lamaad wareegii warsadi caqabadaha gabdho culeys oo ku haysada oo gabdho dhinaga walbarashada eta kow gabarto horta dhiirigelin aan baahanta hooba gabar geek iskool la jeeya oo may leeraayus oo waalidiinta geek roog meelaan jeeday maamada reebta bar roog meelaan jeeday cashareedi sin lata bariyay kan ardayga kiin akhriyoy ardaygun sug ki kale layka daraas ki kale layka daraas cashareedi long iska faafeysay heer gabarti casharka ku caajisto deeras. Caqabado gabdhon ku horay haysadan dhiniga oo familiga dhinishew hoo laakiin waalidkan koo familkan koo gabarto walbarada korto waan dadaalo korta sidiisin araga haytan daraad top 10 gabdhoninka jaraan aragaasan gabar le hayti maasha Allah.
Walbarashada gabdho muhiimadan ee tan taasu.
Gabagabadii barnaamijkii hadeerni, marka way fadana in iyo laha koobow tusaalooyinka iyo weliba dardaaranka iyo laha koobow way siiyayihiin Ustaad Maxamed asiye, kubacdana maano iyo kahigasa saasiya barnaamijkan hangiri doon haddii Ilaahaydama. Waybana rajeeyay in muhiimadda barnaamijka weli si eedan isla wada fahangnay. Ustaad Maxamed, way koofadaane bal dardaaranka waalidiinta, yacni qof oo bulshada ka dhex jiro badan ku fahamsanaata, may bulshada kala dardaarmaasa muhiimadda walbarashada iyo weliba especially in se gaare gabro walbarashadiyo lanka dadaal?
Mahadsanyi Cumar Mustafa. Run ahaantii aan ku faa'iidaysta fursaddan qaaliga ee waliba kala dardaarami lahay guud ahaan bulshada in walla barada. Walbarashada waybu ahaa alcilmu nuur waljahlu dhulaam. Waayo jaahilnimadu waybu ahaa in sheegada mugduwu mugdina marka isiin isku ogaado kortaan qolka haddii nalagashada iyo haddii mugdo ay isku toome. Marka in guud ahaan horta walbarashada meel raayso lan wada kaha sida haddaba lanka wada kahay, maasha Allah, meeli shalay roogni roogna geeka waybu dadka dhan wala fahmeen, waybu in lan wada kah, gaar ahaan madeen hangnagad waalidiinta aaw haba la hadalay in se gooni ee gabroon ku warqabaan. Waybu waa gebrtu, waybu waa maskiingu nugul, waylu ku yaaba in yeedan ara korna hooyay wala barade me baradeen ara korna kuriika, laakiin maylu ku yaaba in wala barade me wala barade. Marka in gabarta se gooni lanku warqaba maskiin waaye. Marka mayla raayis gabroona may guud ahaan yoona ka dhiirigeliyey in ku faa'iidaysadaan fursadda walbarashada waalidiintiyo mayla raayis on horeen yeedo oo geeka 90% un era korna dagaaladii intii dhiyan dhatan maamooyinku wala rafaadka deerow oo shaqeeyo haaye. Marka kunkii waalidka biyi in usuun an khasaarna ku faa'iidaysadaan yoona 90% yoona taasa ka dhiirigeliye. Eeda aan mahadsantii waqtiga oo kooban dartiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waliba anta kula dardaarme maadaama barnaamijka gebagabaning aye. Koow horta waliba la dardaarmay waalidiinta intii awlaadiyo ka dhiirigeliyaan inay walbaradan, inay walla barado kor, inay walbarashada wiinan i yaraan aan lahayn. Qof kasta da'diis meeli isu roogta walbarasho haddii usu bilaaw inay guulka deeri doon iyo eedan rajeeye. Inay mayla eraay us macalimiinta iskuulaadka roogaan ciyaalka bareejar oo mayla eraay us sida garaacista oo kale, sida mayla eraay indho ciyaalka lanshadada camal inay indhiin, inay ciyaalka lan lahaada ilnugul oo mayla eraay walbarasho ilnaxariiseed lan lahaada iyo ka guubaabiye iyadoo geeg walbarashada meeli shalay roogdi in roogna haddana waliba rajeyn meelun hadda geega roogna in meel ku sarayta una deerna haddii una ee mayla eraay macalimiintan iyo waalidiintan iyo bulshadan qeybasha shalgadiisan sida Sheekh Maxamed basheegay culimmadan iyana kaalintiya qaadata bulshada lamba kaalintii usulahay qaadada. Waliba rajeyna ini geega mayla eraayis walbarasho ee Soomaali dhan haddii Koonfur Galbeed laakiin Soomaali dhan ini walbarashada yaraada fadhiya taawe intul dhibaato ee maysheenay geeg walbarasho laanga sheenti jaahilnimo sheenti laga wali ergaase jidku sun walaal dilay wali isu indili makasaw, laakiin haddii us cilmo lahaada faday, is aqoon lahaada faday, walbarada faday, walba maka xadgudubu fadne, bini'aadan isku dhaaf xoolan maka xadgudubu fadne. Wala intaasay dhibaato ee burburkun dhibaatada niishaani walbarasho laango ini magal ibilaanba unan kanaan sidin walbarada fadne. Soomaali meelbiya roogta waliba ka gubaabiye walbarashada ini lankaha, ini walbarashada lankaha la garab surbo bulshada qeybasha shalgadisan lama kaalinta isku ka eedanta sun qaybku ku qaadada insha Allah.
Haye Xaawo Mursal, may tale eh oo ka darsada lahayd barnaamijka?
Barnaamijkan oo waxbarashada gaar ahaan qoys ahaanta eh tale oo may ka darsada lahaayay gabdho anti idoo laha kuwada bi oo walbarashada lahaan wadakii gabdhoogasay oo walbarasho bes ee anti oo hankahan waalidiinta hanka caasiyan an hayna oo eeto intii waalidiinta laku ducaysada, sababtoo eh ana ahaantay oon hasku qaada gabdhayaal badan ay la dhaladeen, dad badan a roogeen oo eda, laakiin aan qofka keliya ma haada jiray iskuulka hanun gembii jiray, waayo umaaday qof isku tabaraysan oo shaqeeya soo hayti. Markun aan cidan badanay owlaadahay jari cunugun obay geekiya baase hobleer diidi jaren yoogya bahaayeen saas eta ilaa ay hadda secondary yarogan anina levelka habmoodi. Taasna micnaasha waliba bata ducaada bis mashruuca ma eta inti adaa ku ducaysato waalidiinta markeeda walbarashada hankahaas.
Ha ku ducaysoy waalidiinta insha Allah, gabdhoogan horumara deereen insha Allah, waalidiinta hala ku ducaysadoy.
Ciida mahadsanta Xaawa. Waysiyaanaha Safiya Cabdiqaadir Cumar oo ku dareerta wasaaradda walbarashada, gaar ahaan qeybta genderka. Bal ka dambeyntii adina may tala iyo tusaale oo barnaamijkan walbarashada muhiimadaas suleeyay iyo weliba especially qeybta shaqada boqosayta oo walbarashada gabdho may kala dardaarmi lahayd?
Waa mahadsan tahay. Waxa ugu weyn ugu dardaarmi lahaa waxay tahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin qof wax og ama wax bartay iyo qof aan wax baranin? Marka dardaaranka ugu dambeeya anaga jaaniskan ka faa'iideysanaya cod dheer waxaa ku dhahaa inay ka faa'iideystaan gabdhaha waxbarashada. Maanta waxaa jira iskuul public ah jiro oo sida Cabdalla Deero Girls School. Marka inay ka faa'iideystaan waxbarashada, maanta free waaye, jaanis waa haysataa, ka faa'iideyso, wax baro. Maanta waalidiintana waxa u tar, waayo gabdhaha mar walba waa aragtaa jaanis fiican way helaan, laakiin kama faa'iideystaan iskuulkan freega ee maanta. Maalinaha waxay dhacday anoo maxaa la kormeer ku jiro, aan waxaa tagay meel iskuul ah, hortiis waxaa ku gadaysa maamo waxa ku gadaysay. Markaasaa maama haysata waa iswareysanay. Markaasa i weydiisay iskuul maxaa dhahay, ilmaha iskuul ma kugu dhigtaan? Markaasay dhahday may may, iskuul iima dhigtaan, intaan oo waxaan albaabka ku gadaa aa ujeedid aa wax ka raadisaa, ilmahayga cuntada ugu soo saartaa. Markaasaa ku iri iskuulka hadda aad taaganahay aa ujeed hortiis wax ku gadid, waxaa dhigtaan maxaa lahay arday badan aa dhigtaan aa ujeedid, free wax lagu bartaa, waa public, maxaa lahay wasaaradda waxbarashada maxaa la wax dhan bixiso, ma ogtid miyaa? Maya, ma ka warhaaye dhed, intaanoo sana wax ku gadaa mana ka warhaaye. Marka ilmahaaga keenaa dhe wax ku baro, maxaa la jaanis ay kuu tahay, kana faa'iideyso. Run ahaantii maamadii aaday u farxday, maadaama waxyaalo badan ay ogeyn aa u sheegay. Mideeda labaad aa ku daraan waxaa tahay ugu dambeyso in laga daayo gabdhaha guurka degdega ah, in gabadha jaanis la siiyo inay wax barato, jaanis la siiyo, laga daayo guurka degdega ah iyo guurka khasabka ah. Waayo gabadhii mural ay leedahay, muraalkeed uu dhisan, inay wax baratay jeceshahay. Haddii la dhaho gabadhaani iyadoo mural leh oo dadaalaysa, wax bara, juhdi bixinayso, waa lagu guursanaa, guurka degdega maxaa dhahaya wuu saameynaa. Way haddee wax baranaysa xataa wax baran la xataa mural ma haynayso, waayo asxaabteedii galaaska la dhiganaysa dhan waa free, lama qabo. Waxbarashada ham haddii u leedahay oo kaalin koowaad ay geli jirta xataa muralkeed uu jawaa. Marka in jaanis la siiyo gabdhaha oo inay wax bartaan ilaa ay ka dhameeyaan, kadibna guurka loo ogolaado insha Allah.
Waayahay, mahadsantiin. Wayba dabcan antaa ka gabagabaayana barnaamijkeenu ku hadalaani muhiimada walbarashada iyo in lata guud ahaan bulshada, gaar ahaana walbarashada gabdho. Way ang mahadnagay Sheekh Maxamed Macalin Nuur, Xaawo Mursal Xasan, Maano Maxamed Manuur, Safiya Cabdiqaadir Cumar oo barnaamijka noo kala qeyb qaadeen. Intii barnaamijkun kalmada oridan kulmaana walibaas ku tabaana saasiyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waliba si gaar ka mahadnagay farsamo yaqaanada Jeceelo iyo weliba Maxamed Muumin.
Horumaraanu gaadhano.